Idinka Ilaahay wuxuu idinku adkeeyey baryahan. Hal mar dhammaantiin sheerta 2600 baa ku joogtaan. Dhammaantiin qof kasta waxaan ka codsanaa 10 qof inuu sheegareeyo si dad badan oo dhibaatadan haysato ay noogu nafisaan, u caawino qofkii caawimaad u baahan, u garab istaagno. Hadda inantaas waxay dareemaysa Ilaahan baa og. Qofkii u sheergareeyey ee barnaamijkan markii hore u geeyey aa ajarkeeda faraha badan layskale. Annaga ma lihin oo halkan fadhina. Qofkii inanta barnaamijka ku soo xidhay ajarkaa isagaa iskale. Inantaas inay nafisto, in riyadeedu ay u rumowdo oo ah inay habarteed ay xajka aado, insha Allah u rumaynaynaa. Qofkii u sheergareeyey aa ajarkaa faraha badan layskale. Ilaahay ajarkiiyo xasanaha idinka siiyo. Okay, Faadmayna kaxee.
Maxaan kaxaynaa? Qalbigii baana xanuunay.
Ma inuu qalbigu xanuuna maaha.
Waay, Ilaahay nooga soo celiyo.
Dictoorku markuu bukaanku markuu buko, dictoorku inuu xanuunsado maaha. In waa loo ooyeynaa dadka, laakiin markii waa inaan ilownaa, hore u soconaa.
Wallaahi
Faadma Tamando.
Ilaahay nooga soo celiyo, waayahay.
Dad badanoo iyaguna waxaa jira jecel inay xumaan naga faafiyaan, naga dhigaan dad xumaan ka sheekeynaan nahay. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inuu qalbigooda iyagana uu saafi ka dhigo. Haddii fiyuuska halkaa ka galana, Ilaahay fiyuuska wax wanaagsan oy ka hadlaan baa jira uu Ilaahay uu siiyo. Iyagoo dadka inta meel soo fadhiistaan dhaa nabiga ku salliyaa loo qaatay intay ummadka mashquul lahaayeen. Kala tuur, kala tuur. Tankii walaalo, intiina caawa dhan subscribe ka saaraysay, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Iyagana Ilaahay qalbigooda wax wanaagsan ha geliyo. Ku soco, Faadmayo.
Hamaya, Ilaahay dadka ha soo hadeeyo. Cabdiqaadir oo gabadhaad xajka ugu ballan qaaday, Ilaahay meeshaad ka soo saarayso walaal wax ka khayr badan ha kuugu bedelo.
Aamin yaa rab.
Runtii qof waxaa tahay qalbi wanaagsan, dulqaad badan. Soomaali oo ah qoomiyadda adduunka marka la eego qoomiyadaha ugu dhibta badan ku jirta ayaa dhakhtar u tahay. Halkaa u fadhidaa, waqtigaaga siisaa. Oo especially anigu aan ogahay intaad halkan fadhida maaha, inta kalena inaad taleefano ku jirto, programka unaad ka shaqaynayso.
Aad iyo aad.
Inta aad seexataa ay in yaroo kooban tahay. Ilaahay ajra kaa siiyo iyo xasanaad ballaadhan. Gabadha caaw intaad ka farxisay, inta aad ka farxisay kurbada saarnayd ee aad ka fayday, Ilaahay 27 kurbo walaal ha kaaga faydo.
Aamin. Aamin yaa rab. Aamin yaa rab. Aamin.
Inta aad ka farxisana adduunka farxad ku noolo, aakhirana halkii fiicnayd iyo jannadii firdowsa insha Allah.
Aamin yaa Allah. Aamin.
Waayo kabiiban toos u xidhay. Waxaan tegaynaa Australia iyo New Zealand. Laba wadan oo isku dhow. Hal wadan ba isku yimse laba wadan?
New Zealand iyo Australia hal wadan maaya, ku soco.
Laba wadan oo saara.
Faadmo Tamando, ku soco. Waa laba wadan.
Waxaan ku soo koray carabtaan ku carab
I love you guys. Ilaahay idin jeclaa, waa idin jeclaa dhammaantiinba. Ku soco.
Carabtaan ku soo kornay. Annagoo yaryarba waxaan nimi wadanka New Zealand la yiraahdo. Waxbaan ka baranay, iskuulkaan dhigan jirnay. Iskuulka markaan dhammayno samarka oo kale waan shaqayn jiray aniga iyo walaashay. Maadaama aan Carabta ku soo kornay, dhaqankii Carabtu aabba iyo hooyo wateeno. Meel kale inaan aadno ama inaan nin la hadalno nalooma ogolay.
Waa gartay.
Iskuulka, guriga. Shaqada markaan soo shaqeyno, lacagta saan u soo wadno xaafadaan u dhiibi jirnay.
Waa gartay.
Waxbarashadii aan dhamaynay, iskuulkii, jaamacaddii baan dhiganay, shaqo fiican markaa oon ku shaqeynayo lacag bishii 4,000 ah ayaan ka shaqeeyay.
Waa gartay.
Lacagta xaafadun baan ku taageeri jiray, waxba kalamaan hari jirin, saan u soo wado ayaan guriga keeni jiray.
Haya.
Waxaan gaadhay 22 sano, 23 sano. Markaa waan tamaandha dhaafay oo waan biseel dhaafay oo waxaan
Faaduma waa bislaatay. Cambayaha u bislaade. Yaa bisil oo meesha ku jira hadda yaa bisil.
tamaandho marka way dhaafay.
Sheekadii horena aad baa u oyna caawa, aad bay xanuun kululayd. Insha Allah YouTube-ka ka daawan doontaa intiina dhaaftay. Soo noqda, yar qosla. Marna waa la ooyaa, marna waa la qoslaa. Yaa sheekooyinkii ugu adkaa nolosha Soomaaliyan ka maqlay ka mid ahayd kulley. Ku soco, Faaduma.
Markaa aad baan u bislaaday ahayd. Deetana kombyuutar baa guriga yaalla, laabtoonka haddaad gasho aab uu kaa dabagelaya, tallaabadan qaadno uu naga daba qaada, xoog baana loo ilaalinaya, makhabiyooyin baana guriga kama baxno.
Waa gartay.
Thank you walaalo.
Thank you intiina subscribe ka saaraysa Micraaj, thank you walaal.
Subscribe saaray iyo intii caawa dhan noo saaraysay, hadhow baan insha Allah si gaara idinku ducayn doonaa.
Mhm. Aad iyo aad.
Deetana waxaa dhacday inanba taleefankayga Facebookii taleefankayga ku dejisnaaba waxaan iska baranay wiil Soomaaliyeed. Wiilku wuxuu degan yahay Australia. Reer Qansax baan isku nahay.
Haya.
Wiilkii waan isbaranay, waan sheekaysanay xoogaa, maadaama aan aniguna dee bislaaday, markiiba waan isla jaan qaadnay, aroos baan ku heshiinay.
Haya.
Arooskii markaan ku heshiinay, inankii aabihiisu u tegey, wuxuu ku yidhi gabadhaasaan la heshiiyey, waxaan doonaya inaad ii doonto.
Waa gartaa.
Aabihii wuxuu ku yidhi anigu gabadhaas haa sax, reer Qansax baan isla nahay, laakiin waxaan rabaa gabadha adeerkaa dhalay inaan ku siiyo, ma rabo gabadhaas.
Haya.
Uu ii sheegayaa markaa, wuxuu ii leeyahay aabba maanta sidaasuu yiri, maxaan samaynaa?
Haya.
Waxaan leeyahay markaa anigu waan ku rabaa walaalo, adiguna waad i rabtaa, inagu waxaynu rabno baa muhiima.
Haya.
Inankii adigu aabihiis markuu u tago wuxuu leeyahay aaba anigu gabadhaasaan rabaa, gabadha adeerkay dhalay maba aqaani, gabadhanaan aqaanaa, gabadhanaan la sheekaystay, gabadhanaan rabaa. Adigu 3 bilood ayuu odaygii lahaa noo, isaguna uu lahaa haa waan rabaa.
Waa gartaa.
3 bilood kadib odayguna uu soo doonay iyo inankii waa laigu meheriyey. Markii laigu meheriyey waxaan rabaa markaa inuu aroos ii dhigo. Aabihiina wuxuu ku dagaalamayaa sidaan aniga isagu u kala fogaan lahayn, aroos iyo waxaasoo dhan ma rabo. Inankani markuu shaqeeyo lacagta aabihiisaa ka qaada.
Yaa.
Inankani markuu shaqeeyo lacagta aabihiisaa ka qaada.
Haye.
Wuxuu odhanayaa aabbo kirada bixi, halkan bixi, kan kale bixi, kan kale bixi, lacag yaran ku filnay ayuu u soo reebaya si aanan anagu nolol qurux badan iyo farxad aanan u arkin.
Haye. Waa gartaa.
Arooskii markaanu ku heshiinay, hoolkii iyo barnaamijkii hoolka lacag 10,000 ku dhow ayaan ku uri, dee ii dayriyo igu yiri biilkii baan bixiyaayo, maxay kalaan bixiyaayo, walaahi ma wada hayo lacagtaas oo dhan. Waxaan ku uri anigaa ku taageeraya.
Haye.
Anigaa ku taageeraya maadaama aan shaqadan ka shaqeeyo lacag fiican aan qaato, waan ku sabooraya, waan kula hawsha keligaa kuguma sii daynaya, waan kula dhisaya arooska.
Waa gartaa.
Inankii arooskii baan la dhisay, hoolkii 10,000-ka ahaa anigu waxaan bixiyey 9,000.
Waa gartaa.
1,000 buu isagu keenay.
Haye.
Alaabtii guriga la dhigayay wixiina waan la dhigay, bar baan bixiyey, isna bar buu bixiyey.
Waa gartaa.
Meesha aan markaa rabna inaan isku guursano waa waxa weeyaan Australia. Australiaan tagay, halkaasaan isku guursanay. Markaanu isla aqalgalnay inankii oo aan xoogaa gurigii deganahay, waa kan aabihiis albaabkiibuu soo garaacaya.
Haye.
Thank you walaal.
Umu Nadra, thank you walaalo.
Aabihii albaabkiibuu soo garaacaya, wuxuu leeyahay inankaygu guriga waxba kama yaqaane, fridge-ku furaya, cunto maxaad u karisay? Muxuu guriga soo dhigay maanta, muxuu soo adeegay? Waa sodogay. Sodogaa intuu albaabkii soo galay talaakada furayo kale, maanta maxaad wiilkayga u karisay? Aroos waxba kama yaqaane, cunto ma siisay?
Ma ma inanka aabihii baa guriga intuu yimaado talaagada guriga furaya?
Haa.
Saddex qodqode adkaatay. Haya.
Markaasaa waxaan leeyahay aabbo waan u kariyaa cuntada saddexda waqti iyo ka badanba waan u kariyaa. Saddexda waqti markaan u kariyo, hadduu doono galabtii uu iska odhanaya gaaja ay hayso, markaas haddana cunto waqti afraad u karinaya.
Haya.
Noloshii haddaan ku jiro oo odaygii uu sidii uu ugu imaanayo, isagu bishii u horreysay uu ii wanaagsanaa oo waxoogaa jacayl naxariis romantic uu isii. Bishii labaad aabihiis buu ka daray. Banaanka markuu wiilkii iga faraxsan uu baxo, waxa iisoo noqonaya wiilkii oo xanaaqsan. Salaamu calaykum, calaykum asalaamta ku xigtaa. Salaamu calaykum markaan ku idhahda calaykum asalaamta ku xigtaa waa farajarjir.
Inuu ku dhirbaaxo.
Haa.
Haya.
Waxa dhacday anigoo yaabano isla noloshani maxay tahay? Waanigii kuu sheegay inaan dee tamaandha dhaafay oo biseel dhaafay oon is leeyahay iminkunbaad haddana guri soo gashaye, haddana ma haddaad dacwoon karaysaa, ma haddaad bixi karaysaa, nolosha ay igu yara adag tahay ba waxaan ku idhi waxaan rabaa. Marka waa inuu sharci ii qaado waddankan aan guur ku sameyno oo uu ii qaado guurkii ii qaado, deedna waxay qaadanaysaa waqti.
Haye.
Waxa dhacday, waxaan ku idhi xaafadaydii baan tegayaa, waxaan rabaa inaan New Zealand ku noqdo oon gurigii tago. Okay, waayahay buu yidhi, wuxuu ii soo iibiyey bahashan shaybaadhka lagu baadho uurka.
Haye.
Wuxuu igu yiri soo baadh, waan baadhay, bahashan negative ay soo saartay, oo badanaa haddii marka ilmuhu toddobaad ama 2 toddobaad oo kale yahay ma soo saarto inta badan. Markaan New Zealand tegey oo aan ogaaday dee calaamadihii isku arkay inaan first babygii wado ayaan shaybaadhka toos u tegey. Markaas soo shaybaadhay baan la soo hadlay, waxaan ku uri uur baan leeyahay. Wuxuu guri saad u yeelan kartaa markaad iga tegaysay negative aad ahayd?
Yaa.
Xagaad ka keentay?
Marka hore ma negative ahayd markaa?
2 isbuuc iyadoo ay tahay buu baadhay. 2 isbuuc markay tahay shaybaadhka caadiga xitaa mararka qaar ma soo saaro.
Haye. Ninkaas hablow ninkaas ma saxsan yahay inuu shakiyo mise ma saxsana?
Wiig iyo laba wiig ima ogaan karo.
Ilaa uu isku sii baaray negative aad noqotay. Kadib hadhow waa soo wacday uur baan leeyahay. Uu shakiyey.
Waa laba wiig kadib, 2 wiig kadib baan soo wacay.
Haye.
Waxa dhacday wuxuu yidhi maaha saad u yeelan kartaa negative aad? Waxaan ku idhi ma aniga ma waxaad ileedahay gogol dhaafaad samaysay ma?
Uu saxsan yahay bay leeyihiin. Uu qaldan yahay waa qosolka. Uu saxsan yahay waa oohinta. Ku soco.
Ma anigaad ileedahay walaal gogol dhaafaad samaysay oo xaaskaagii oo xalaal kuu ah oodan xumaan igu arag ood adigu tahay qofkaygii ugu horreeyay ilkaha iga dhamaystay iga riday iga daadiyay ilkaha? Deetana wuxuu igu yidhi okay, may dhib ma laha, sorry. Waxaad samaysaa xaafadeedii la hadal, u sheeg inaad uur leedahay.
Haye.
Dee no problem baan ku idhi, uurku wax la qariyo maaha. Xaafadii walaalihii reerkooda waan la hadlay. Okay, dee waa hambalyo dee first babygeena calooshaan idinku wadaa. Okay, first babygeed caloosha noogu wadaa, haa. Markii hore u sii sheegay inuu ii baadhay oo aan negative ahaa. Reerkii markaa waxay isku geysteen kelmadii uu isagu lahaa inaana ilmaha iyagu dhalin.
Adu maxaa reerka u wacanaysa? Nin baa ku qaba waa wacatay, hadduu ku diiday maad dublka afka iyo caysa. Haye.
Waxa dhacday waan
Laakiin dadku waxay yidhahdeen gebigiisuba ninkaa saxsane 254 ninkuu saxsay taagay. Shan iyo
May, ninkaa khaldan weeye, qosolka ninkaa khaldan bay ahayd.
Ninkaa saxsan baa ku soco adi Faadimo.
Maaha.
Adigu isku soco, ku soco. Haye.
Intale ninku wuu khaldan yahay sheertaan ka arko.
Haye.
Waxa dhacday halkaa markay marayso muddo xoogaa dhowr bilooda joogay ayaan soo noqday. 2 bilood mar xaafadayda soo joogay baan soo noqday. Ninkayga waan jeclahay, reerkayga waan rabaa, aroos cusub baan nahay, hadduun baanu isguursanay.
Mm.
Xaafadayda umaan sheegin still weli kelmadda weyn waa kelmadda weyn marka la eego ilmihii maan dhalin, laakiin umaan sheegin xaafadayda.
Waa kartaa.
Waxaan u arkaaba ceeb inay tahay inaan xaafadayda intaan u tago idhaahdo ninkaygii saasuu igu yiri.
Haye. 50 qof aa sheegaray soo ma jeedid Faadimo?
Waxaa dhacday
Marka tiri inta tiri way khaldan yahay sheegaray 50 qof oo keliya sheegaray. Ku soco.
Way wadaan 3,000 sheerta geey.
Mm.
Waxaa dhacday halkaa markay marayso ayaan gurigii ku soo noqday.
Haye.
Gurigii markaan ku soo noqday ayuu odaygii aabihii wuxuu iga yiri waxaad samaysaa halkan inankaygu lacag ma hayo aad ku dhashid, waxa weeyaan inaad dhashid lacag badan ay nagu kacaysaa, waxaad aadaa meeshii gurigii hooyadaa ku soo umul.
Haye.
Ma dhowi, uurkaygu waa 2 bilood.
Haye.
Waa odaygii soddonka kule halkan ku dhali maysid, inankaygu lacag ma haysto, xaafadiinii tag iyo New Zealand ku noqo, wadankaa ku soo dhal.
Acuudu billaahi min ashaytaan. 2 biloodna waa tahay. Waxa weeye naga maqnow badda iska bax weeye badii.
Haa.
Haye.
Markaasaan ku idhi dee odaygii lama tirsan kartid, hadal xun ma odhan kartid, like aabbahaayoo kale weeye. Waay hun baan ku idhi iska baxay. Gurigaygii un baan iska sii watay, noloshaydii baan iska sii watay. Isagii markuu yimaado wuu xanaaqsan yahay, Uu haddaad kelmad ku tiraahdo wuu ku dilayaa. Kuu kale aaba yeeli maayo. Halkani waa dhabarkii ilmaha, khatar weeyana kasoo dhaco. Halkan waa caloosha, halkan waa madax, halkan waa wejigii, meeshuu doonu kugu dhufanaya.
Ma ninkaagu?
Haa.
Wuu ku dilayaa?
Haa.
Marka ku dila maxaad samaynaysaa adigu?
Waxba ma sameynayo. Cid u sheegi maayo muna tenkiihuuna, cid u sheegi maayo, cid la hadli maayo, taleefon ma garaacayo, boolis ma garaacayo, laana waa ninkayga, waan jeclahay.
Haye. Adoo Australia jooga ku dilayaa, siduu doono ku garaacaya, cidna uma sheegaysid.
Cidna uma sheegayo. Markay iigu darnayd waxay ahayd markuu dhirbaaxo isagoo saa usoo galay, anigoon ka filanayn, dhig iyo dhaban ifujiyo, dhegtii dheecaan iga soo dareeray.
Dheecaan ba kaasi tira gabadhan ma raaliya ma soo doqon? Ma raaliya gabadhani ma soo fariid ma soo doqon? Bal soo sheega idinku. Dhegtuu kugu dhuftay, dheecaan ba kaasoo yaacay.
Haa, dhakhtar baanan tegin, cid kale aanan u tegin. Marka aan dhakhtarkii beebiga aan la kulmayo waxay leedahay balagsharkaagu no maaha, okay maaha. Adigu okay ma tahay? Gurigu okay ma yahay? Haa baan ku leeyahay, wax kasta waa okay, waayo ninkayga ma rabo inaan dacwad ka gudbiyo.
Oo odaygaagii?
Waa ninkaygi.
Waa Muuse?
Waa ninkaygi, haa.
New Zealand ma tahriib baa ku timid?
May, reerkaygu process baan ku wadanay. Annagu weliba yaryar baan iskuulka halkaasaan ka dhameeyey, jaamacadda ka dhameeyey.
Bajaaj marna gaari ma ka dhacday ama bajaaj ma ku jirdha?
May, carabtan anagu ku dhalanay, carabtuna bajaajba ma laha.
Awr ma ku qaniinay?
Awrta wadamada saxaaraha lagu dhaqaay, caasimad baan anagu degan, caasimadda awrba ma joogo.
Marka dhalanaysa ma lagugu eedaamo?
Haa, waa laygu eedaa.
Weli wax carruura hore inta dhashay ma lagaa soo dhuftaa?
Kii u horreeyey baan sitaayoo lagu muransan yahay.
Oo kartay, waxbaa kaa khaldan. Haye.
Kii horeeyaa lagu muransan yahay baan sitaa. Deetana waxa dhacday, halkii markaan joogo uu sidii u qaylinayo, uu sidii ii dilayo, ayuu odaygii intuu aabbahay garaacay ayuu ku yidhi: "Inantaadu ha iska tagto, waan arkaa dee gabadh gurigeeda rabto inay dhaqato, way fiican tahay inay gurigeeda dhaqato, way rabtaa. Laakiin ha timaado idinka agtiina, ha timaado halka ha ku dhasho."
Haye.
Waayo wixii waa caruuro, isagiina waa ilmo yaro, iyadiina waa ilmo yaro. Waa inay halkaa timaado, halkaa ku dhasho. Midda kale halkan waa lacag badan oo halkaasay lacagta ku jaban dhasho, waa inay halkaa agtiina ku dhasha.
Waa gartay.
Aabbahay markii sheekadii gaadhay waan cadhooday, waan idinka tegay abaan ku uri, dharkaygii baan soo urursaday, waan baxay, xaafadeedii baan tegey.
Haye, ilaah baa idinku dhaariya hablow, ninkaa ma kusoo noqon lahaydeen iyo reerkooda? Ninka soddonkii uu ku leeyahay orodoo naga bax adoo 2 bilooda anagu soo laaban. Ninkaa ma kusoo laaban lahaydeen? Haye.
Caleemasaarkii Shakiir waa habeen dambe insha Allah. Waxa dhacday 10-ka fiidnimo. Hadda ayaanu bilaabi doonaa. Waxa dhacday, xaafadeydii baan tegey, 7 bilood ayaan reerkayga soo ag joogay. Maxaad rabtaa?
Waa gartay.
Ho $10-kaa wax siiso, xaamilaad tahay, ilmahaygi baad caloosha ku wadaa, islaantaydii baad tahay, masruufkayga waxaweye waajib baad igu leedahay, imuu soo odhan jirin. 7-daa bilood xaafadaydan dulsaar ku ah.
Waa gartaa.
Markaan soo dhalay ayaan imi gurigii iyo wadankii.
Ma kusoo laabatee?
Haa, waxaan rabaa inuu halkaa sharcigii ka qaado.
Ma kusoo laabatee?
Haa, waan kusoo laa, waa ninkaygii.
Waa Muuse?
Haa.
Waa gartaa.
Wadankii baan kusoo laabtay. Markaan kusoo laabtay oo aan imi, umul baan ahay, ilmaha waa laygu soo qalay. Ayuu wuxuu igu yiraahdaa oo ilmaha yar markaa anigu ii eegyahay, ilmaha yar aniga iimaba eke.
Yaa.
Sow kan ilmuhu aan aniga ii eekaynba, ilmaha yar aniga iimaba eke.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Yuu eegi marka ma royal?
Markaasaan ku dhahda de walaal, ilmuhu ama hooyadu u ekaada ama aabuhu u ekaada, midda kale hadeer uba dhasho uu isbedbedelaa, hadhow inuu kuu ekaan doonana lama oga.
Haye.
Markaas haa maya, okay weeya, unbuu iska yaro iska aamus, isagoo iska aamusana iska quman baa aabihii lasoo hadlay. Markaa wuxuu rabaa inuu sharcigii noo qaado oo sharcigii waddanka noo xereeyo oo warqadii guurkan soo sameynay. Deetana wuxuu sameeyey, aabihiisaa lasoo hadlay, wuxuu ku yiri: "Meesha kafayga iigu kaalay." Meeshii kafayga iigu kaalay markuu yiri, Ayuu wuxuu tegey buu u tegey. Waxaa ka soo noqday wiilkiioo xanaaqsan oo cirkaa maraya oo lanaayaa dhegeyso, ilmahayga yar dhiig baan ka soo qaadaya inaan anigu dhalay.
Yaa.
Inankiioo iska caadiyo habiya aabihii u tegey, aabihiisaa la soo hadlay, wuxuu ku yidhi kafeyga meesha kafeyga isugu keenkee. Waxaa soo noqday inankiioo nooc kale ah oo aan kii iga tegeyba ahay inaad moodo nin jaarka ka soo wareegay.
Waa gartaa.
Hadal markuu albaabka saa uga soo galay wuxuu ka bilaabay, naayaa dhegeyso, ilmaha yar dhiiggan ka soo qaadaya.
Haya.
Dhiiggee ka soo qaadaysaa walaal? DNA-gan ka soo qaadaya inaan anigu dhalay iyo in kale. Ilmahan anigu inaan dhalay shaki baaba igaga jira.
Dee taas ninku meel ku saxsanayn. Qofku hadduu shakiyo DNA caadi waay. Laakiin ninkaa shakiyo waaba ceeb be.
Haa.
Ninkaagii kaa shakiyo waa waalibe.
Markaasaan
Waaba nin xanuunsan ba, waa xanuunsan yahay. Walaal ma carartid. Haya.
Markaasaan ku idhi walaal, ilmaha haddaad ka shakisan tahay anigu ma ihi stupid, ma ihi gabadh meelahaa soo martayna ma ihi, ilmahana adigaa dhalay. Haddaad ka shakisan tahay orod qaado DNA-ga ka soo qaad. Inankii markaan halkii xoogaa ku muranay iska aamusiyey. Xaafadeydii weli umaa sheegin.
Jawaab adaa khaldan markaas ku soco.
Reerkiibaa markaa hadalkii suuqa geliyey. Inanka waan ka shakisanahoo inay annaga noo dhashay waan ka shakisanahayoo DNA baan ka qaadaynaa. Ma aaminsanin inaan inanka anagu dhalnay.
Haya.
Walaashay baa soo maqashay.
Waa garta.
Walaashay markay soo maqashay la soo hadashay igu tirinaa saasaan maqlay, ma saasay kugu yiraahdeen? Markaasaan ku haa, saasay igu yiraahdeen. Markaasay igu tiri "Dee maxaa kuu qarsoon? Caalamka oo dhan bay warkii ku jirtaa, maxaad anaga nooga qarinaysa? Sababtan meel kasta lagaaga sheekeysanayo."
Haya.
Waa markaasaan aabba la hadlay, xaafadii baan la hadlay, waxaan ku dhibaatadaas ay haysata. Odaygii iyo inankiisi waxay leeyihiin ilmaha maan dhalin. Aniguna ilmaha iyagaa dhalay, DNA-gii xitaa ka soo qaata baan ku idhi. DNA inay ka soo qaadaan ma rabaan, aniga inay aflagaadeeyaan unbaan rabaa.
Waa gartaa.
Odaygan inanka dhalay, odaygan qorqodaha ahi, sidaas wuxuu ku yahay oday dhaqameed.
Waaba oday dhaqameed ba reeraha u taliyaba.
Haa. Aabba wuxuu yidhi annagaa wada hadlayna. Isagii baa lala soo hadlay, waxaa la yidhi waxan waa wixii xaalka layskaga qaadi jiray. Waa waxa rag isku laayaan. Gabadh reer ba intaad soo guursateen, soo fadhiisateen, laydin siiyey, sharaf laydinku wareejiyey. Gabadhiinii noqotay, xaaskiinii noqotay, ilmo idiin dhashay, ayaad suuqa waxaad u gelinaysaan ilmaha annagu kamaanaan dhalin.
Laa xawla walaa quwata illaa billahi alcaliy alcadiim. Haye. Sodo xanuunsan baa arki jirnay caawa, sodo xanuunsan baa dhegeysanayna. Ku soco.
Waa in aad gogol isugu keentaan, ilmahaasna aad soo baadhaan. Waxaynu markaa kala Soomaalida ay ku heshii bahalkeyn jirtay aanu sidii xaal ahaan jiray iyo sidii gar ahaan jirtay dee waa inaan gogol soo fadhiisanaa.
Haya.
Odaygii wuxuu yidhi anigu maan odhan, aniga waxaa igama suurtowdo, aniga waa kan, anigu saan u iraahda, aniga waa inantaydii, waa reerkaygii, aniga shalay idinka soo doonay, waxa anigu kuma jiro. Carruurta iyagaa islaaya, iyagaa isdila, dee nin iyo naagtiisna waxaasi wax ka badanba way ka dhex dhacaan. Carruurtaan dhex galno, laakiin anigu berri baan ka ahay, odaygu wuu ka dhaartay.
Uu diidayba.
Haa.
Haya.
Hadeer haddana aan carruurta dhex galno, aan heshiino, aan waxaa dhammayno, innaga isku reer qansaxa, inagii dee odayaasha ina carruurta horboodna ma aha. Dhinac kaluu ka soo wareegay.
Haya.
Dhinacii kale markuu ka soo wareegay laygu yiri saasuu yiri aabbo, haddii hadal dambe ka yimaado aynu arki doonaa, laakiin gurigaaga iska dhaqo hadeer oo aan gurigaygii joogo. Ayuu maalin ii yimi.
Haya.
Muuse maalin ii yimi, markaas wuxuu igu yiri waan ku dirayaa, waxaan rabaa inaad xaafadiinii bil la soo joogto, aniguna xoogaa aan madaxa yara degsado.
In xaafadiinni hee.
Bil la soo joogto.
Kow. Adigu qofkaaga marba la diray, adu maxaa ahay adigu maska xaafadiinni walaal ma iska tagtid? Ma gaajaa ku erinaysay?
Deetana waxaan ku idhi maxaad may waan kaa daba imanaya, bil baad soo joogaysaa, waan kaa daba imanaya, ana hadhow ku soo kaxaynaya, ee bil la soo joog. Waayahay. Intaana tegin waxaan rabnaa inaan gidaaradoo dhan maydhno. 2 bilood baan qalanahay.
Intaan tegin waxaan rabnaa inaan gidaaro dhan maydhno.
Haa. Gidaarada guriga waan qalanahay.
Waana qalan tahay.
Gidaarada wuxuu hagaajinayaa marka meesha maaragtay biraha daahyada lagu xidho buu hagaajinayaa, meesha buu nuurad marinayaa sidii qof dee guriga celinayo oo kale, qofkii guriga lahaa ku celinayo oo kale. Markaasaan ku uri guriga ma inaad fasaxdaa doonaysaa?
Markaasuu yiri, may may may, ma fasaxayo. Ee bes waan hagaajinayaa uun. Aan inaan hagaajiyo keliya tan u samaynayaa oo gurigu hagaagsan adna aad ka baxdo hadhowna aad ku soo noqoto. Gidaaradaan maydhayna. Gidaaradii bay igu shaqeeyey, maydh gidaarkana, kana maydh, kana maydh. Umul baan ahay.
Muxuu soo wataa baad umaanaysaa ninkaasi? Muxuu soo wataa? Ma aroos baa? Muxuu samaynayaa? Ku soco.
Gidaaradii baan maydhay, gidaaradii oo dhan baan maydhay, dhabarkaa jabay, umul baan ahay. Ilmaha yar markuu qayliyo waan u tegayaa, waan qalanahay. Maanta oo dhan baan taaganahay, marba jaranjar baan baxaya, gidaar baan maydhaya. Gidaaradii guriga oo dhan baan dhalo ka sii dhigay.
Haya.
Wuu i diray. Diyaaradii markaan raacay oo aan magaaladaydii saa uga degay oo aan gurigii saa u degay oo aan markaa boorsadii dhigtay oo aanan weli fadhiisan buu ila soo hadlay.
Haya.
Markaasuu igu yiri, ma tagtay diyaaraddii, ma ka degtay? Mise haa, haddaan gurigii soo galay. I dhegeyso, adigoo heblaayo hebel hebela waan ku furay.
Waa marka saa diyaaradda uga degtay?
Ee gurigii saa u tagan, boorsadii saa u dhigtay, aanan fadhiisan weli, dharkii bixin.
Haya.
Isag weliba teleefonka qofaan soo gelinaya, aabihiisu soo xidhiidhiyay.
Isaga aabihii?
Aaba, haa, aaba, may maqlaysaa? Haa aaba, waan ku maqlayaa. Heblaayo hebel hebel waxaan siiyey afarteedii dalqadood, saddexdii xitaa afar buu ka dhigay.
Yaa. Mm, mm, mm.
Markaasaan ku idhi oo markaasuu yidhi, afar maahe, waxaad tirahdaa inanta dalqad baan kugu furay. Markaasuu waan ku furay, dalqad baan kugu furay. Okay.
Haya.
Waan yaabana, halkanaan fadhiistay, hadal iga soo bixi maayo.
Mm.
Waan ka naxay furiinka, waayo ninkaygii buu ahaa.
Waa Muuse.
Haa.
Haya.
Halkaa markay joogto ayaan ku idhi, inay soo imaa soo furin, haa, ilmaha yar biilu soo qoro.
Mm.
Ilmahaaga yar biilkiisa soo sii.
Haya.
Ilmaha yar markuu wadankan ku dhashay oon hooyadii agteeda ku dhalay wuxuu qaadan jiray caydh. Markii aan ku noqday isagaa caydha qaadan jiray. Lacag shilin maan arki jirin. Akoonkiisii ku dhacaysay.
Yaa.
Kaarkay ku dhacaysay isagaa haystay.
Ma aabihii ku dhacaysay?
Maya, ninkii ilmaha yar dhalay, Muuse.
Haya. Ma ilmahaaga yaraa?
Haa, caydhii wadankan laga siinayay isagaa maamuli jiray. Guriga keliya hata wuxuu noo soo iibin jiray adeeg, adeegaasaanu karsan jirin.
Wuxuu ka arkay wey. Haya.
Waxaan ku idhi ilmaha yar soo sii, markaasuu yiri soo ka qaatay ilmaha yar lacag midh ma soo siinayo.
Haya.
Okay, ma soo siinaysid? Haa, ma soo siinayo. Maxkamad baan furtay markaa.
Mm.
Maxkamaddii markaan furtay baa lagu yiri, ilmahan adigu soomaad dhalin? Haasoo ilmahaagi maaha, waa inaad u soo jarto lacag 400 bil kasta.
Haya.
Wuxuu yidhi, intaanan u soo jarin waa inaan DNA ka qaadaa.
Mhm.
Okay, kaale ka qaado baa lagu yiri. Kaale ka qaado imow markii lagu yiri, imaanshihii wuu diido, uu imaan waayo. Wuxuu yiri, DNA ka qaadi maayo, waa ilmahaygii, anigaa dhalay, lacagtana waan ogolahay, waa loo jaraya. 400 baa looga soo jaray.
Mm.
400 markii looga soo jaray oo ilmahaygii aan halkii ku haysto oon baa ma taleefanadii buu naga bedeshay, khadkii waxaan ku wada hadli jirnay oo dhan buu bedeshay, araggiisiiba iyo maqalkiisiiba waanu weynay. Laakiin bil kasta 400 ee ilmaha yar way soo dhici jirtay.
Waa gartaa.
Ilmihii yaraa uu gurguurtay, uu istaagay, uu socday, sanad baa u dhammaaday, sanad labaad baa u dhammaaday, sanadkii saddexaad markuu u socdo oo uu u sii dhammaanayo oo aanu weli hal maalin soo odhan ilmihii ka warrama, suu yahay, ma nool yahay, ma dhintay.
Mm. Mm.
Oo walaalkay oo guriga jooga ilmaha yar uu aabba yiraahdo, aabba u yaqaano.
Haya.
Ayuu maalin inankiyo socdaa noo yimi.
Isagii socdaba?
Haa, 3 sanaa ka soo wareegtay.
Haya.
Oo ka igu yiri, waxaan rabaa inaan kula hadlayna keen.
Mhm.
Waan raacay. Markaan raacay wuxuu leeyahay, "Walaalo, waan khaldamay, inaan saa sameeyo may ahayn. Ilmahayga waan rabaa, adiga waan ku rabaa." Okay, ilmahaaga haddaad rabtid, 3 sanaad ka maqnay. Walaalkay buu aabba u yaqaanaa. U kaalay, bil kasta soo booqo, kan waa ilmahaagii, laakiin de innaga maxaad aniga igu raba, inooba kala dhamaatay.
Haya.
May buu igu yiri, adigaan ku rabaa, ilmahaygaan rabaa, Nolosheeda inaad ku soo noqotaan baan rabaa. Khalad dhacay bay ahayd. Wax kasta iminkaan okay ka dhigay, iminkaan boqorad kaa dhigay, iminkaan madaxa taash kuu suray, iminkaan lugaha dahab kuu gelin, iminkaan ku casaynaya oo ku madoobeynaya.
Hee.
Ma raaci lahaydeen hablo? Ma yeeli lahaydeen?
Haa, waa ninkoodii horebe maalintaadii. Waa ninkoodii horebe. Hablo midaan raacdeen waa ninkii waa Muuse hadda ha ilaabina waa Muuse. Hee.
Waxa dhacday waan u calool jaleecay. Jacaylkiisii ayaa saa iigu soo mirkacay oo soo laabkacay. Deetana waxaan ku idhi waay
Oo jacaylkaagii leen waa Muuse. Wixii xasuus baad gelaysaa walaal, waxaan xasuuso.
Xasuus baan galay.
Imsaa ku laaban lahaa oo ku laaban lahaa waa oohinta. Weligay kuma laabteen waa qosolka. Weligay kuma laabteen waa qosolka. Hee.
Xasuus baan galayo, jacaylkii baan xusuusto, noloshiisii baan xasuusto, rafaadkii baan ilaaway intii dee hagaagsanayd. Codkii libaax iyo codkii dacwadii adigu waxbaan xasuustay.
Mhm. Xasuus baad gashay.
Haa, deetana waayahay walaalo baan ku idhi.
Mhm.
Waayahay markaan ku idhi xaafadayadii baa war ka taagan yahay haddaba. Xaafadayadu reerka sidii ii soo galay ee ii gacan qaaday ee ilmahaygii ilmahoodii dafiray ee iyagoo aan cidna igala tashan intay isoo direen haddana waan ku furnay yiri, mana arki karaan mana maqli karaan.
Way saxsan yihiin. Reerkiina way saxsan yihiin. Reer dhiigle wey. Hee.
Waan u soo fadhiisto, waxaan ku idhi waxaan rabaa ninkayga, waan heshiinay, ilmahayga aabihiis, ilmahaygu aabuu u baahan yahay, aniguna waxaan u baahanahay ninkaygii, markaa waxaan rabaa inaad lay ogolaado ninkaygii aan ku noqdo.
Odaygaygii.
Haa.
Hee.
Aabu wuxuu yidhi ama anigaad dooranaysaa ama isagaa dooranaysaa.
Hee.
Isagii baan raacay.
Waa gartay.
Isagii baan raacay, waa la i siiyey, sidii baan isagii meherkii labaad u samaysanay. Aabba xajar maxjuur baan kala noqonay. Ninkii baan raacay, wadankii baan ku noqday, sharcigii buu ii qaaday. Sharcigii markuu ii qaaday, markii hore aabahay garab taagnaabuu sidii loogaa ii gelayay. Haddeer oon aabahay xajar maxjuur kala noqonay suu iila dhaqmi doona.
Wallaahi waa ku farxaynaa annaga kolley. Ilaahay uu cadaabaha ku jirsiiya. Imisaa farxaya marka cadaabaha dal jirsiiyo. Imisaa sugaya inay xaaladuhu jeexjeexaan. Anigu waa ku sugaa kolley. Ku soco. Ku soco walaalo.
Deetana waxa dhacday halkii baan raacay, waxaan u degay wadankii baan ku noqday, sharcigii buu noo qaaday.
Hmm.
Sharcigii markuu noo qaaday dilkii intii buu ka sii laba jibaarmay.
Muxuu kuu samaynayaa walaal markaa, siduu kuu dilayaa?
Cunto waad ku raaxaysanaysaa.
Haa wallaahi bilaah siduu kuu dilayaa walaal.
Leer baa ku waras. Wuxuu leeyahay nacanta maxaad u karin weyday haddii imabuu soo adeegin, aniguna lacag ma haysto.
Hmm.
Maxaad cunto u karin weyday? Dee maxaan cunto kariyaa, maadaa soo adeegay, maadaa soo adeegay ba iga sugi maayo.
Sax. Hee.
Maadaa soo adeegayba iga sugi maayo. Intuu saa ii kala tuuray oo halkaa beerka igaga fadhiistay oo halkaa cunaha igu dhigay.
Hmm.
Markaasaa ilmahayga yar imika 3 sanuu jiraa wuxuu leeyahay waa hooyo, hooyaday weeye ha dilin, hooyaday weeye ha dilin. Ilmihii yar agteedu ka qaylinayaa, waan arkaa, awood ma lihi ilmaha yar aan kula hadlo, cunuhu i haya. Ilaa intaan ka sirirayay waan ka suuxay.
Hmm.
Markaan suuxay ayuu intuu iga dul tallaabsaday albaabka furay buu iska baxay.
Hee.
Ma raba inaan dacweeyo, ma raba inaan cid u sheego, xaafadaydii soo kala dhimanayba. Hooyo uun doo iyadu hooyo aho haddaad xumaatay haddaad wanaagsanaataba ku daba soconaysa mooyaane.
Mhm.
Waa ka soo wareegtayo odaygii markaa gurigii uu iman jiray talaagadu baadhan jiray jooji, islaantii baa bedeshay. Islaantuu soo diray dhahda soo eeg inanku meesha wuxuu ku cuno.
Hee.
Isagoo nooba soo adeegin oo shilina siin ayuu isagu intuu suuqa ka soo cuno, anagoo gaajoonayna guriga imaada.
Laa xawla walaa quwata illaa billaah. Maca carruurtii?
Ilmihii yaraa 3da sano jiray. Waxaa ii dheer
Ilmuhu waxba cunayaba.
Caano bes.
Hee.
Eedadiisa carabaha joogtaa soo garaacda, markaasay tiraahdaa, "War iigu dhiib."
Mm.
Wiilka waa maxay hudheelada cuntada ka cunaya? Wiilka maad cuntada u karisid? Maxaad adigu guriga ka qabataa? Ma tabakaan baad, ma geed guriga ka baxay baa tahay? Adigu maxaad guriga ka qabataa?
Mm.
Ragga rag inay suuqa wax ka cunaan maaha, hadday guri leeyihiin waa inay gurigooda wax ka cunaan, waa inaad guriga wax ugu karisaa. Ma odhan karayo eedo maxaan guriga ugu kariyaa, isagiiba waxba muu soo dhigin, ma odhan karayo. Haddaan idhaahdo laadka halkaa la igaga qaado, gidaarkaa la igu jaray.
Maxaa hooyadii joogtaa?
Waa inaan Markaa hooyadii ma joogto, eedadiisa taleefonkay ku jirtaa. Isagaa odhanaysa iigu dhiib, markaasuu iigu dhiib, way ag taagan yahay, ma odhan karo, awoodaan ku idhaahdo malihi.
Mm.
Haye eedda, waa inaan ku idhaahdo.
Mm. Mm.
Second babygii baan caloosha ku qaaday.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Carruurtaa gacan gashay. Anuu adiga kaama naxsanay. Carruurtaa ka naxsanaya. Carruurtaa ka naxsanaya.
Second babygii
Aya.
Second babygii markaan gacanta ku qaaday oo sidii ii dilayo oo ma waxbuu soo cabay, ma waxbaa igu soo diray, ma laygu soo falay, albaabku markuu saa aan uga furaba waa inuu gacani saara, waaba sunnayba u tahay inuu gacani saaro albaabka.
Habeen walba.
Haa.
Mm.
Dabeedna waxaa dhacday xaaladii baa igu adkaatay. Cuntadii adeeg yar buu soo iibinayaa, bac yar baa adeeg yar ku soo iibinaya, markaasuu odhanayaa kari. Waxaan laba casho ku filnayn buu wuxuu odhanayaa waa inaad wiig karisaa, saddexda waqtina cuntuu kaa rabaa.
Acuudu billaahi. Australiana waa joogtaa.
Australiana waa joogaa. Markaasna waxaan ku idhaahdaa markaan u kariyo oo cuntadii markay dambe waan karin kari waayey, oo gabadhu marka ay first babyga ama second babyga bilaha u horreeya karinta cuntada iyo waxaas way ku dhibayaan. Oon cuntadii karin kari waayey, oon aad ugu xanuunsaday, oon ku tabcaanay, oon kici kari waayey ayuu ii yimi maalin.
Mm.
"Maadan karin cunto?" Markaasaan ku idhi, "May, maan karin, waan karin kari waayey." Waan karin kari waayeydiba afkayga kama soo dhammaan, ku laadkaygu bilaabay.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haya.
Laadka markuu igu bilaabay waan karin kari waayeyba afkayga kamay soo dhamaan.
Mm.
Markaan ka yaabay suu laadka ila dhacayo, ilmaha war ilmaha war ilmaha ilmaha iga dilay, aniga i dilo, ilmaha ha iga dilay baan markaa leeyahay.
Mm.
Meydnimo markuu israacdo baad uga tagtay buu iiga tegaya.
Laa xawla walaa
Waxaa dhacday maalintii dambeba nafteydu waxay u baahatay inaan suuqa wax ka soo iibsado. Ilmihii yaraa baan ka haystay, gaari baan qaatay, waan la hadlay, waxaan ku iri, "Maanta waxaan u baahanahay inaan hambeegar yar iyo sharaab yar suuqa ka soo iibsado, biliis ii soo dir." Lacagtii intii la siinayay baan u sheegay, intaa keliya taan kaa rabaa. Markaasuu igu yiri, "Orod waa ihe, tag meeshaana kuu soo diray." Gaarigii baan qaatay, meeshii baan tegey, hambeegar iyo sharaabkii baan dalbaday, waa la ii keenay. Intii laygu maqnaa ayaan la hadlan ku uri, "Walaal, ii soo dir." Ma adigaan lacag kuu soo diraa? Ma taasaad keentay inta suuqyada aadaad tiraahdo lacag ii soo dir? Naa lacag kuu soo diri maayo, gurigaaga tag. Alaabtiina waa lay soo wadaa, daaqadii taagantay gabadha ii dhiibaysay.
Laa xawla walaa quwata illaa billah.
Shilinna ma haysto.
Yaa.
Shilinna ma haysto.
Mm, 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 mm. Australiana waa joogtaa.
Australian oo jooga, ilmihii yaraa agteedu fadhiya. Markaasaan intaan gabadhii ka qaaday gaari, hoon gaari baa iga dambeeya oo raba inuu daaqada istaago, hoonka ii yeedhinaya.
Mm.
Un gaarigii ka baxan xaggan hore istaagay baan ooy. Wax alaale waxaan sameey garma alaa, cuntadiina waan haystaa, shilin lacagaan siiyana ma haysto, isagaana igu yiri markii hore tag, markii dambena igaga baxay. Gaarigii shukaantii baan ku dul ooy. Gaarigii iga dambeeyaba markaa waxay leedahay gabadhu, "Lacagtii maad bixin, lacagtii maad bixin." Kii gaariga unbaa ka soo degay, waa inan madowga. Markaasuu yiri, "Maxaa ku helay?" Markaasaan ku, "Dhibaatadaas ay haysto, lacag ma haysto, ninkaygina uu i diiday." Inankii madowga ahaa baa iga bixiyey.
Haya.
Inankii madowga ahaa baa iga bixiyey. Gurigii baan iska imi, dhibaatadii baan ku jiraa, sidii baan ahay, cunto ma cuno, qof xanuunsanaysa. Inantu marka ay ugu jilicsan tahay waa markay xaaladaas ku jirto, marxaladda ay marayso bilaha ugu horreeya. Cunto ma cunayo, awalba guriga cunto ma oolin, cid ii turaysaa ma jirto. Feerhka iyo laadka iyo jugta iyo huqda markuu albaabka soo garaaco naxdintaan ka sii naxaya iisii dheer, hadal xumada reerkooda igaga imanaysaa iisii dheer.
Aabbahay oo aanan wada hadlin warwarkiisii baa iisii dheer. Waxaan noqday qof dhinac kastaba ka gubanaysa.
Haye. Anuu adiga kaama naxsanay, anuu carruurta ka naxsanay anugu.
Ilmahayga yaraa
Anuu carruurta igaga daran wax kastaba. Bal carruurta yaraa ka warrama, Ilaahay baan ku dhaari.
ilmaha
Carruurta maxaad siisaa marka?
Inanka yar dee caanahaasuu guriga u soo dhigayo, waxaa yare intuu adeega yar gacanta ku soo qaado uu yiraahdo wii kariyo, markaan kariyo aan isaga intiisa yar aan siiyo mooyaane. Wax dheeraadoo ilmaha la odhan karayo dee ilmaha waxaasaa la siinaya lagu waqaqaynaya ma jirto.
Mm.
Waxaa dhacday anagoo saa u wada fadhina inankayga yaraa oon iskaba fikirayo uu taleefankiisa soo qaatay, guriguu joogay isagu markaa inanka yar taleefankiisa isaga soo qaatay. Taleefanka markaa taleefankiisa ka yar baa daawanayay ayaa waxaa soo dhacday sawir. Sawirkii unbaan ku dhuftay, waa gabadh isagoo la jiifa oon dhir sidan, iyagoo wada jiifa, isagoo dhabta isku haya, iyagoo isdhunkanaya, iyagoo bilaayo sawirba sawir ka daran yahay.
Mase markaa telefoonkiisa ku soo dhacay mise kaaga?
Taleefankiisa ka yaroo agteeda fadhiyaa daawanaya.
Haye. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Waa laga adeegtay, xitaa lagaagama tegin. Xitaa ninkii ku dilayay ku abuusiyay lagagama tegin. Dumarku kaasaanay ka tegin xitaa. Mid baa xareynaysa hadda. Haye.
Anigoo saa u eegayunbuu soo dul istaagay, masaan ku uri waa maxay naagahanaad la tumanaysaa, miyaadan qof Islaam ahayn oo nin reer la ahayn?
Mm.
Hadalkuba afkayga kama soo dhamaan markuu afka laadkayga sii dhuftay. Marka uu ku dilayo kuuma dilayo calashaan qofka xoogaa lagu dhufdhuftaayo, qoftan waa xaamila, bal weji meelahan kale ka dilo, ilmaha xitaa uga ilaali maaha.
Mm.
Marka aan nafta u yaabaan israahdo ilmuhu kaasoo tuuri doona baan idhahdaa ilmaha war, ilmaha war, ilmaha war, ilmaha nafteeda markaa ma xasuusto.
Yaa.
Dhakhtarka markaan u tago waxay ku dhakhtaraddu waxay leedahay guriga okay ma ku tahay, nala hadal, sheeg wax sheeg, guriga maxaa ma dhibaata kugu haysata? Dhakhtarkii ilmaha labadii wiigba marka mar loo tegayo waxay ku leedahay guriga maxaa ma dhibaata kugu haysata, okay guriga ma ku tahay?
Mm.
Markaasaan ku leeyahay haa, wax kasta waa okay.
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Yaa.
Markaasaan leeyahay haa, wax kasta waa okay.
Haa.
9kii bilood waxaan ku dhamaystay dil iyo silic iyo goor murlaad intuu dhabarka kaaga dhufto ilmuhu kaasoo duuli doona, ilmahanuun ilaali iyo dil bilaa macniyo habeen kasta, maalin kasta, daqiiqad kasta, sikin kasta aad filanayso inay gacantaasi kugu dhacdo.
Marka waxaad u qaranaysaa maadaama ninkaagii waad qaranaysaa.
Laakiin hadda way iga soo dhamaatay, waan sii daalaya, waxaan noqonayaa qof sii daalaya oo noloshan ka daalaya oo inay qariso ka daalaysa oo qof sii nusqaamayaan u ekaaday hadeer. Laakiin intii hore o dhan waxaan islahaa waa ninkaagii, ha dacweyn, gaalo gacanta ha u gelin social.
Haa. Hablow maraya maydaan mar hore xidheen, idinku ma sugi leydeen?
Halkaa markay marayso
Mar hore maydaan xidheen hablow? Saldhigga maydaan eh rooyalo la sii sido. Qabta isku jabi. Hee.
waxaa dhacday waan dhakhtarkii baan tegey, waan umulay ilmihii kale. Ilmaha yari waa wax 2 kiilo ka yar.
Tala waxa ma cunaysid bebe?
Haa, sidii wax dhicisoo kale ah buu u dhashay.
Hee.
Ilmihii yaraa baan soo qaatay, gurigii baan imi. Markaa enafaan leeyahay noloshan waad ka daashay, kuma sii jiri karaysid inuu dib kuu sii jiro haddana ilmo kale kaasii dhalo, gaajadii, silicii adduunka waxaa ugu xun umul gaajootay.
Mm. Mhm. Hee. Subxaan Allah.
Qof waxaa tahay qof ku nool yahay, qofaa kugu nool adiga ku quudanaya. Waxaad cuntaana gurigii ma taalo, waxaad karsataa ma taalo. Ilmahani wuu ooyayaa, khasab bay kugu tahay inaad ilmihii quudiso, adigiina waxaad quudataa ma taalo.
Hee.
Gurigii baan ka baxay isagoo maqan, aan alaabtii urursaday, waxaan ku idhi walaalo iska kayfur, noloshan kuma jiri karayo.
Mhm.
Mar dambe haddaad warqad afkaaga ka soo saarto buu igu yidhi iska jir.
Yeah.
Mar dambe haddaad afkaaga ka soo saarto. Waayo baan ku idhi iska kayqa. Waxaan soo urursaday.
Iska kay qab.
Haa, waa ifur haddaan ku celiyo wuu i dilay.
Ilaahayow, Ilaahay caawa aarsataa Faadimo, yaa rabbi, yaa rabbi, yaa rabbi, sana waa waaliye, Ilaahay aarsataa ku soco.
Waxaa dhacday isagoo maqan ayaan dharkii urursaday. Dharkii markaan urursaday, ilmaha dharkiisii u ururiyey baan gurigii ka baxay. Habaryartay oo magaalo kala degan isla wadanka laakiin ah ayaanu tegey. Waan la hadlay, waxaan ku idhi laba soo kala gal. Waad i dishay, waad i abuyustay, gaajaad igu dishay. Wax aan maanta ku idhaahdo halkaasuu ku fiicnaa ma jirto. Inaad isoo furto iyo inaan ku dacweeyo oo sharcigaaga iyo shaqadaada iyo noloshaada aad weydo, labadaas oo kala gal.
Haya.
NF intaasaa igu filan. Ma sii wadi karo inaad isoo furto iyo inaan ku dacweeyo. Ma ogtahay buu igu yidhi inuu sharcigaygu kaa qaalisan yahay, shaqadaydu kaa qaalisan tahay, aanay warqadaada waxba igu ahayn.
Yeah.
Haddiiba ay taagan tahay inaad i dacweyso oo sharcigayga iyo shaqadaydu dhaawacanto, adigaa ka jaban, adigaa ka fudud inaan adiga ku furo ayaa ka fudud.
Maasha Allah. Haya.
Warqadii buu ii soo diray. Laakiin buu igu yidhi airportka carruurtayda kalama bixi kartid.
Haya.
Waayo baan ku idhi carruurta biilkoodii soo dir. Wuxuu igu yidhi waa laba wiil oo yaryar, labadan kaxayso badda ku dar haddaad doontid, bulaacadaha meelaha mara intaad furto ku dhex rid, 10 baan dhalaya, adiga kuwaad wadato toona idinma kala jeceli, kalamana bixi kartid airportkan kuu fadhiya.
Waa gartay. Carruurta kalama bixi kartid.
Haa. Waxna kuguma siinayo.
Oo muxuu ku falayaa markaas oo kana la tuurba?
Haa.
Haya.
Waxaan tegey maxkamad baan tegey, maxkamaddii baan soo furtay.
Ugu dambayn magxabad baad tagtay, Faadimo?
Haa.
Haya.
Maxkamad baan tegey, maxkamaddii baan soo furtay, waana sheeko ilaa hadda socota. Maxkamaddii baan iskula jirnaa.
Haya.
Maxkamaddii baan iskula jirnaa ilaa hadda noo socota. 21-ka bishan aan u malaynaya inay igu tiri, waa hablihii maalintii dhowdaad ii soo diraysay mid ka mid ah, 21-ka bishan inay marayaan saa inay igu tiraan u malaynaya.
Kuwa aniga kuu soo diray.
Haa, laba gabdhood oo daraad ii soo diraysay, ilaa daraad ilaa shalay waan hayay oo tartankana rabay. Haa.
Sanbacadaas talwaatay ku soco.
Markaa way u socotaa inantaas maxkamaddii, ilaa hadda way iskula jiraan, weli dhan umay kala dhicin. Iisoo duceeya bay tiri inuu Ilaahay iga furfuro oo si nabada carruurtayda aan u kaxaysto oo wadankaygii aan anigu markaa joogo reerkaygu joogeen aan ku noqdo. Aabbahay wadankii buu tegey, ilaa haddana maanaa wada hadal. Hadduu imanaya oo soo socdaa. Waxaan markasta wuxuu noqday qof xanuun la xanuuna la noolo dee iska xanuunsanayo. Waayeelku markay iska weynaadaan xanuun lagama waayo. Waxaan markasta Ilaahay ka baryaa annagoon isa saamixin inaanu Ilaahayna kala qaadin. Taana iigu soo duceeya inaanu aabbahay isa saamaxno oo markuu ii yimaado waan u tegaya, anaa madaxa iyo lugaha ka dhunkanaya, odhanaya anaa kaa khaldamay. Badanaa waxaana dhalinyaro markaa nahay aanan arkayn ayaa waalidku arkaya, laakiin markaa annaga nala qurux badan.
Haya.
Markaa inantaas u duceeya inuu Ilaahay maxkamadaana ku guuleeyo, aabaheed iyo iyadana maslaxada u dhex dhigo.
Aamiin, aamiin, u duceeyo. Yaa.
Sheeko sheekada labaad sheekada labaad baan ku socon.
Dad badan baa yidhi ducadii noo kacday, bal dadka aada ugu duceeya. Dad badanaa wallahi ducada tiimaad kaata, dad badanaa wallahi wax khayr badan ka soo sheegay.
Aad aad
Marka dad badan oo lagu jiro oo wanaagsana tihiin, u duceeya dadka ku soco.
Aada weyn, aada weyn.